Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil khasaare kala duwan geystay oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Matabaan iyo Guriceel ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Shilkan ayaa waxa uu yimi kadib markii gaari nuuca Soomaalidu ay u taqaana Barobikiska uu ku rogmaday degmooyinka Guriceel iyo Matabaan inta u dhaxaysa, waxaana shilkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Waxaa la xusi karaa in hal qof uu geeriyooday oo dhalinyaro ahaa, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay shilkaasi gaari ilaa iyo shan qofood oo kale. Wiilka geeriyooday ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Axmed Bakaal, waxaana la sheegay in uu ka mid ahaa dhalinyarada wax ka barata gudaha degmada Guriceel, waxaana la tilmaamay in uu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada ee markaasi degmada Guriceel, iyada oo sidoo kale la sheegay in sanadkan uu ahaa fasalka 12aad ee dugsiga sare oo uu ka mid noqon lahaa ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso, balse xalay ayuu ku geeriyooday shil ka dhacay inta u dhaxaysa Matabaan iyo Guriceel. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhalinyaradii markaasi dhaawacyadu ay kasoo gaareen shilkaasi gaari haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Shilalka gaari ayaa inta badan waxa ay kusoo badanayaan gobolada dalka, iyada oona loo aaneynayo arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in gawaaridu ay si xawaaraha ku socdaan, islamarkaana wadooyinka qaar ay yihiin kuwo qardajeex ah oo keeni karta in shilal badan ay sabaan, kuwaas oo ay ka dhashaan khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac.